Adeerkaya Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, madaxay geliyey. Waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa zero. Hadaad xor u hadasho oo aad dhahdo shalay mayna fiicnayn, waxaa lagu dhihi shalay ku reerkanaga aad joogay, reerkanagu u jeedaa, qabiilkanagaad soo gashay, waaba lagu tirsanba, qabyaaladaysta balaayabaad akhrisayba, waaba adaaba cabsanba, war mar dambe igu taaban maysid, waaba halis baad gelaysaaba. Sidaa darteed ha cabsanina. Waxaad rumaysan tahay wixii qaldan sheeg. Waxaan wuu qaldanaa, wuuna qaldanaa. Haddaana wixii shalay, wixii saan iga dhagay haddaana sharrixin, oo haddaan baan ku qanacsanahay, oo haddaan qanacsanahay seen isu beddelaya? Haddaan fiicnaa maan fiicnaado. Sunnada Ilaahay ee Ilaahay ugu talagalay horumarkaan khilaafsanahay. Markaa fursad in la siiyo waayo dadka marka ay xor ku noqdaan ooy wax ku taxliiliyaan. Meel dhoweyd anigiiyo kacaankii bay isku kaaya direen, fowdaba isgelin anigiyo odayaasha kacaanka. Odayga adeerka ee Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, madaxay geliyey. Marka Soomaaliya waxay soo martay maxadaad dowladnimo dhiskeeda. Waxaan aaminsanahay 65 sano kadib oy Soomaaliya sidan tahay in ay waajib tahay in su'aalo ad adag dhallinyaradanu isweydiiso: maxaa inay qaldamay? Xaggee mushkiladu ka jirtaa? Laakiin inaan la cabsiin oo qofkii hadlaba aan lagu degin oo la dhihin hebel buu ka hadlay, ree hebel buu ka hadlay, yaan laydin cabsiin. Akhri, read, understand, then markaas adigoo akhriso eed fahamto cabir. Weligaana ha cabsanin. Waxa ugu badan ee dhibaatada ah ee lagugu cabsiinayo waa qabiil. Meeshaad taabataba, ah, qabiil baa taabatay, intaa taabatay, qac, qabiil baa taabatay. Gacanku ma qabiil baa ah? Sow dowlad Soomaaliyeed ma hayn? Ma hebel baan sheegnay annagu? Dad badan baa ka hadlay. Marka dadkii ka hadhadlay yaan lay qabsanine, kuwo ka midaan rabaa inaan kalaamkoodii ama wixii ay dheheen inaan wax ka idhaahdo. Kuwa ka hadlay, si ayna qabiilku ii qabsanin, Soomaalidu waa Ilaahay baa imtixaanee, kuwa aan isku xaafadnahay baan ka soo xushay. Bal kuwa aan isku xaafadana ka soo xulaya. Nin aan saaxiibanahay oo nin odaya qaraabana nahay ayaa qoraal dheer sameeyey. Qoraalkiina waa la ii soo diray, anuuna ila hadlayaa, mudane ra-iisul wasaare uu leeyahay, anay igu socotaa qoraalka. Marka qoraalkii waa akhriyey. Marka saaxiibkay si wanaagsan u hadlay actually. Wuxuu yidhi kacaanku aad ka hadlaysaa wuxuu sameeyey af Soomaaliga aad hadda wax ku qorto, sanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Wuu mahadsan yahay, si fiican uu hadlay oo degan, laakiin sidii deganayd baan ugu jawaabay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waa nin siyaasi odaya, saaxiibna ah, qaraabana nahay, saa sheegay. Laakiin maadaama waxaad qoraysa uu dhaxal reeb yahay, qoraalku waa dhaxal reeb. Markaad wax qorayso ee aad wax qiimaynayso academically, waxaa waajiba inaad issuega laba dhinac ka eegto: maxaa positive Iyo negative, hal xabo oo negative ah kamuu sheegin gacaanka. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu. Maadaamuusan academic ahayn, problemkaas waa ugu dulqaadanaya. Laakiin waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa zero. Wuxuu ilowsan yahay saaxiibkay, u fiirso, khamriga iyo qamaarka, maysarka, markuu Ilaahay sheegay, muxuu yidhi Ilaahay? Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima itmun kabiir wa manaaficu linnaas. Dembi weyn baa ku jira, laakiin dadkana manfacooyin baa ugu jira. Eg, yani habka uu Ilaahay u dhigayo. Aqoontu miisaan bay u baahan tahay iyo cadaalad. Haddii uu hal xaba ku soo dari lahaa wixii waaweynaa waaweynaa ee ay sameeyeen odayaasha, waxaan dhihi lahayn si fiican baan ugu sixi lahayn, laakiin waa zero. Intaasaan uga baxaya, ma dhaafayo.
Ummad waliba guulaha ay gaadhay waxay ku gaadhay uun dad kooban oo wiilashan iyo gabdhahan quruxda badan oo kale ah, oo ideas oo wanaagsan la yimid, oo fakeray, oo deedna ideadaasi ay dhashay wax wanaagsan. Taas unbay deedna ummaddii u soo bandhigeen, ummaddiina halkaas unbay ka sii qaadatay, way ku hoggaamiyeen. Halkaas ayuu ka yimid horumarku. Meesha uu ka yimid waa meesha. Waxaa aas-aas u ah, haddii la rabo in la hormaro, horumarka micnaheedu waxaa waaye meesha aan maanta joogo iyo nooca aan ahay kuma qanacsani. Marka waxaa la yidhaahdaa horumar waliba wuxuu ka bilowdaa su'aal ah in aana qanacsanayn. Iskuma meeshaan fadhiyo kuma qanacsanin, iima qalanto, iguma filla. Maxaa talaa marka? Sideen, xaggeen rabaa, maxaan doonayaa? Su'aashaan bay ka timaadaa, kadibna isbeddel baa yimaada. Markaa adawaadkii loo adeegsanaya marka isbeddelka mid ka mid ah waxaa weeye tacliimta iyo waxbarashada wey. Tacliimta mid ka mid ah definitionkeedu waxaa weeye waa change, waa isbeddel. Marka isbeddel baa la yidhahdaa. Hoggaankuna ama leadership waxaa weeye waa in awood loo yeesho in wax la beddelo iyadana.